Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo ansixiyey xukuumaddii oo dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee buuq ayaa hareeyay ka hor ansixinta.
Sharciyanna baarlamaankii la hor keenay marba haddii uu ku qancay xukuumadda, mar baarlamaankana looga soo heshiiyey, waa ansax waana sharci. Wax dulduleela ama wax cillada loo yeeri karaana ma jiraan.
Annagu waxaan aaminsannahay inaysan ansax ahayn, ay xaaraan tahay. Awalkii horena si sax aan lagu soo dhisin, qaabka loo ansaxayna qaab sharciga uusan ahayn.
Puntland oo sheegtay in tiro iskuulla ay abaaraha dartood u xirmeen, doorashada Kenya oo ay berri uun ka harsan tahay, iyo hogaamiyaasha bulshada iyo culimada magaalada Mombaasa oo iska kaashanaya ka hortagga xiisad markaasi dhalata. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Israa'iil oo dishay sarkaal kale oo ka tirsanaa kooxda jihaaddoonka Falastiiniyiinta iyo weliba wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowna wararka caalamka ee BBC-da, waxaa diyaar u ah Siciid Xasan Anteeno. Siciid.
Mahadsanid Faadimo. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qudus iyadoo ay cirka isku shareerayso khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Islaamig Jihaad. Duqeymo dhanka cirka ah oo ay ciidanka Israa'iil ka geysteen koonfurta marinka Gaza ayaa lagu dilay sargaalkii labaad ee ka tirsan garabka militariga ee kooxdani. Afar markab oo kale ayaa ka soo shiraacday dekedaha dalka Ukraine oo sida qamadi iyo saliidda laga dhaliyo gabaldayaha, iyagoo sii mari doona bado nabadoon. Waxa ay ku wajahan yihiin dalka Turkiga, halkaasoo lagu baari doono, taasoo qayb ka ah heshiis lala galay Ruushka iyo Qaramada Midoobay. Taiwan ayaa ku eedeysay Shiinaha in dhoolatuska ciidankiisu oo ay haatan sameynayaan inuu yahay hordhac dagaal. Shiinaha ayaa safarka Nancy Pelosi oo ah madaxa Aqalka Koongareeska Mareykanka uga falceliyey dhoolatus ciidan. Waxaa lagu waday in maamulka Beijing uu kusoo gabagabeeyo dhoolatusku 4 maalmood oo ku eg maanta oo Axad ah. Wasaaradda gaadiidka ee Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradahoodu bilaabayaan duulimaadyadii ay ku samayn jireen marinadooda hawada. Mareykanka ayaa habeen ku qaatay kadoodista sharciga lagu baritaarayo siyaasadda dib u habeynta bulshada iyo cimilada ee madaxweyne Biden. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa rajeynaya inay ansixiyaan sharciga inta aanu bilaaban fasaxa xagaaga ee xubnaha aqalka sare. Sharcigu ayaa higsigiisu wuxuu yahay in la dhimo qiiqa ku baxa hawada Mareykanka iyadoo la maalgelinayo tamar nadiif ah. Booliiska dalka Thailand ayaa xiray milkiilaha goob lagu caweeyo oo ay 15 qof ku dhinteen ka gadaal markii uu dab ka kacay subaxnimadii hore Khamiista. Booliiska ayaa sheegay in ruuxani uu isa soo dhiibay. Waxaa la filayaa inuu wajaho eedeymo ay ka mid yihiin in ay dad u dhinteen mas-uuliyad uu isagu lahaa oo uu dayacay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Sen ayaa joojiyey mashruuc lagu dhisayay xarun dayax gacmeed ee laga dhisayo dhulkeen ah oo ku dhowaad masaafo dhan saacad u jirta caasimadda Phnom Penh. Shirkadaha wax dhisa ayaa durba gudagalay simista dhulka kaynta ah, laakiin waxaa lagu amray inay joojiyaan dhammaan howlaha ay goobtaasi ka bilaabeen. Intaa waxaynagu dhan warkii aan dib isku celiyo Faadimo Macalin Abuukar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Faadimo.
Mahadsanid Siciid. Aan ku horeynay dhegeystayaal, Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo buuq uu ka dhashay ka hor ansixinta. Haddaba waxaa halkaasi ku sugnaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatana qadkas toos ah ayuu ugu jiraa. Ibraahim, bal inoo waran, sidee ayay wax u dhaceen?
Faadumo, markii gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu golaha furay islamarkaana ajendaha uu soo bandhigay oo la ansixiyey, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxay guddoomiyaha weydiisteen in mooshin ay u gudbiyeen uu soo bandhigo, laakiin guddoomiyahu wuxuu sheegay in ajendaha maanta ay tahay oo keliya ansixinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna golaha ayay fadhiyeen, laakiin xildhibaanadaasi buuq ayay sameeyeen oo waa ay diideen in ajendahaasi la galo iyadoo aan mooshinkooda laga hadlin. Guddoomiyaha xilligii buuqa uu socday oo hadlayay waxa uu yidhi:
Horta warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u Hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalkaad u hoggaansamaysiin. Haddaba xildhibaan habdhowraha aawe, habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. 10 xildhibaan ma dhama, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhama, bannaankaa la geeyo.
Iyadoo weli buuqaasi uu taagan yahay ayuu mar kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada golaha ka codsaday in ay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo aan goobta laga akhrin barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, laakiin qoraal ahaan lagu qaybiyey xildhibaanada. Markii gacanta la taagayna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay natiijada ee codka gacanta loo taagay.
Waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad.
Markaa dabadeed ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare, halkaas ayaana lagu dhaariyey dhowr iyo toddobaatanka wasiir ee uu dhowaanta soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii golaha la soo xiray ayaan la kulmay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka waday ee arrinta dooda dhalisay ee udub dhexaad u ahaa. Waxaan weydiiyey waxa ay buuqa u sameeyeen.
Buuqan wuxuu ku salaysnaa, annagu waxaan u gudbinay intaan golaha furmin guddoonka baarlamaanka, waxaan u gudbinay inaan mooshin wadno, mooshinkaasoo aan ku diidanay xukuumadda inuu waqtigeedii ka dhacay. Sida ku cad xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu qabaa ra'iisul wasaaraha marka la ansixiyo muddo 30 maalmood gudahooda inuu xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisa uu golaha ku hor keeno. 30kii maalmood way ka dhammaatay, 10 beri buu ku darsaday oo ka soo bilaabatay 26kii Julaay kuna ekayd 4tii bisha Agost oo khamiistii la soo dhaafay ah. Marka xeer hoosaadku wuxuu qabaa in sharciga xeer hoosaadka lagu tuntay, xukuumaddana waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii dheeriga ee uu codsaday ra'iisul wasaaraha uu ka dhacay. Mooshinkeenan intaasuu ku saabsanaa.
Xildhibaane, marka laga hadlayo xeer hoosaadka, dadka qaarkii sharci yaqaanadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin kuma qasbana in sidiisa ama ciqaabi kama dhalanayso haddii la buriyo. Marka doodiina sharci ee arrinta ku salaysan maxay cuskanaysaa?
Xeer hoosaadka waa waxa keliya ee baarlamaanka lagu kala hago, xildhibaanada kala haga. Dastuurka marka laga soo tago, xeer hoosaad waxaa burin kara keliya qodob dastuuri ah. Qodobka dastuuri ah oo dhahaya 30 maalmood ka badan buu haystaa ra'iisul wasaaraha, muddadii uu qabsaday ka badan buu haysan karaa ma jiro. Marka waxaa muhiima in loo hoggaansamo xeer hoosaadka. Golo walba oo yimaada ama baarlamaan walba wuxuu samaystaa xeer hoosaad. Saa la socotid, muddo aan bil lamayn ka hor ayaa la ansixiyay xeer hoosaadka aan hadda kuu sheegayo. Wuxuuna u qoran yahay sida tan ee hadda aan kuu sheegay. Marka annagu doodeen waxay ahayd in xeer hoosaadkii sida uu qabay ansixinta xukuumadda waqtigii uu ka dhammaaday ee aan xukuumaddan la keeni karin meesha. Guddoonkan wuu ignoor gareeyey, doodeen intaasay ku salaysnay.
Ra'iisul wasaaruhu markii 30-ka maalmood ka dhammaatay golahu ku soo laabtay, waqti dheeraadaa la siiyey 10 maalmood. Marka soo 10-kaas maalmood ee dheeraadka sax ma ahayn?
10-ka maalmood waxay ka bilaabatay 26kii bisha Julaay ee bishii toddobaad, waxayna ku ekayd 4ta bisha Agost oo khamiistii la soo dhaafay ah. 10kiina way dhammaatay. Saa la socotidna barnaamijka iyo xukuumadda maanta golaha la hor keenay. Marka maanta 3 beri 4 beri kastaruu qabay yuu ku darsaday. Doodana intaasay ku salaysay.
Laakiin markaad eegto tiradiinnu aad bay u yarayd, imise mooshinkiina qortay?
Mooshinka waxaa ku iyagaa haya, waana ku saxiixan yihiin, waana og yihiin, dhowr iyo 30 qof baa ku saxiixnay. Marka xildhibaanada qaar inay soo istaagaan iyo inay soo istaagi waayaan macna ma samaynaysa, laakiin dadka qabay waa dadka mooshinka ku saxiixan, iyagana way haystaa. Tiradiina waa yareen, inaan badan nahay inaan yar nahay ma aha. Waxaa muhiim waxaan doodda aan ku doodayna inay sax tahay inay sax ahayn.
Xildhibaan Xasan, hadda golihii waa la ansixiyey iyo barnaamijkiiba, marka maxaa idin furan?
Annagu waxaan aaminsannahay inay san ansax ahayn, ay xaaraan tahay. Awalkii horena si sax aan lagu soo dhisin, qaabka loo ansaxayna qaab sharciga uusan ahayn.
Xildhibaan Xasan, waxaad isu sharaxday guddoomiyaha golaha shacabka. Habdhaqankaagii maanta ma ka turjumaya inaad guddoomiye golahaas aad ka noqon lahayd?
Ha, waa ka noqon karaa, because waxaan difaacay xeer hoosaadka baarlamaanka u degsaday, walaa shacabka u degsanaa. Haddaan sameeyey wax ka duwan ama wax ka baxsan ama aan ku dooday wax ka baxsan dastuurka iyo xeer hoosaadka, markaasaa la dhihi karaa kama tarjumi karo.
Tallaabada xigteed qaadaysaan maxay tahay?
Haddii annagu intii nooga aadan baan ka fushanaynaa. Waxaan qabnay baan u sheegnay guddoonka, wuuna diiday. Wax saxa inuu samayn oo khalad uu ku dhaqaaqay oo si xaaraana uu ku ansixiyay xukuumadda ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka waday ee ka biyadiidsanaa in maanta xukuumadda federaalka ee cusub la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Laakiin xildhibaanadii gacanta u taagay ee codka siiyey xukuumadda cusub oo aan la hadlay, xildhibaanadaas qaarkood waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxaan weydiiyey Bal siday u arkaan codayntii maanta ee golaha?
Si weyn ugu qanacsaneed xukuumaddu muddo mar hore in la dhisay ayay aheeday. Wada tashiyo iyo xoogaa dib u dhacyo ayaa jiray. Sabab maanta annagu aan xukuumadda aan u hor istaagnay in la ansixiyana ma jirin. Waana aragteenoo si caqlibeed leh oo dhammaystiran ayaa loo ansixiyey, inkastoo xoogaa taagtaagu jiray, ayadina waa laga gudbay.
Taagtaagaas haddaan ka hadalno, xukuumadda barnaamijkeedii ma soo bandhigin, orod badan baa ku jiray. Sharci ahaan xukuumaddaas la ansixiyey maxay noqonaysaa?
Haddii sharci ahaan waan qof kasta uu haystaa barnaamijka xukuumadda, hadda lamana akhri karin oo waqtigii looma haynin. Macnaheedu waxay tahay in loo qof walba uu gurigiisa u akhris u qaato. Sababta loo keenan waxay tahay in lagu xisaabiyo berri waxqabadkeeda ayay tahay mugii maanta in la akhriyo oo la criticize gareeyo oo laga doodo oo wax laga sheega macnaheedu ma ahayn. Sharciyanna baarlamaankii la hor keenay marba haddii uu ku qancay xukuumadda, mar baarlamaankana looga soo heshiiyey, waa ansax waana sharci. Wax dulduleela ama wax cillada loo yeeli karana ma jiraan.
Xildhibaanaa yimid oo yiri mooshin baan ka keennay oo waqtigii xukuumadda ahayd in golaha lagu keenay iyo barnaamijkeeda wuu dhacay, waa la dhegaysan waayey, way qayliyeen, gacantaa taagteen. Marka waxaase soo fowda maaha?
Fawdo ma ahan. Gudoomiyuhu siduu sheegay, maanta waxaa keliya furan waxay ahaayeen ansixinta xukuumadda. Wax kaleeto oo furnaa oo mooshin ah oo la ogolaan kara ma jirin. Gudoomiyuhuna wuu cadday, guddoonkuna wuu cadday, arrinkaas in lagu qancayay aheeday. Wax kastana waxaa ka weyn danta guud iyo xukuumad la'aan waddanka inuu ahaado in laga gudbo ayaa muhiim aheeday. Haddee nimankan oo xildhibaanada ahna xaq bay u leeyihiin inay dood ka qabaan, inay concern ka qabaan, laakiin inay dagaalamaan xaq uma le, laakiin inay codeeyaan, ay cod ka baxshaan ama ay diidaan xaq u leeyihiin.
Xildhibaan Cabdilaahi, gole ku bilowday buuqan iyo firimbigan waxaa laga sugayaa maxay tahay?
Waxa laga sugaa waa wanaag. Wax kasta oo lagu dagaalo ama dooda ku timaada sida loo danaynayo ama miisaan kule ayay ku xiran yihiin. Wanaaga ka rajaynaynaa, waana inaan ka war dhownaa, hadda waa inaan ka hor dhicin.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe, wuxuuna u waramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Waxyar ka horna Ibraahim si toos ayuu qadka markaasi ugu jira isagoo inooga waramayay xukuumaddii markaasi ay golaha shacabka ansixiyeen. Aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaasheena qaarkood ayaa Facebooka ra'yigooda uga soo dhiibtay. Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa golaha shacabka ee ansixiyey xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Xamsa. Runtii xukuumadda maanta heshay codka kalsoonida ee golaha shacabka waxaa horyaalla qodobo waaweyn. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda cusub ay si degdeg ah u bilowdo ee qodobada hortabinta leh. Dhegeystahan kale waa Burhaan Jacfar Cusmaan oo jooga Muqdisho. Waxa uu leeyahay: murankii hoolka baarlamaanka iyo gacan isku qaadkii maanta waa bilow. Haddii aan sidan si loo dhaamin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan ku talin lahaa in loo guuro nidaamka xisbiyada iyo weliba hanaanka qof iyo weliba cod si markaasi looga nasto.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qudus iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda jihadoonka ah ee Falastiiniyiinta. Duqeymo dhanka cirka ah oo xoogan oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Gaza ayaa waxaa ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan garabka milatariga ee kooxda, waana kii labaad. Khaalid Mansuur waxa uu ku dhintay xerada qaxootiga ee Rafax. In ka badan 400 oo gantaal ayaa lagu ganay gudaha Israa'iil tan iyo intii Jimcihii uu bilowday duqeymaha cirka ee Gaza. Kooxda jihadoonka ah ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in gantaaladooda ay sidii roobkii ugu di'i doonaan gudaha Israa'iil iyagoo uga aargoosanaya dadka laga dilay. Faahfaahinta warkaasina waxa inoo haysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Lix carruur ah iyo dagaalyahano ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha kale ah Khaalid Mansuur iyo Taysiir Jabaari ayaa ka mid ah 32 Falastiiniyiin iyo in lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka fulisay Gaza. Falastiiniyiinta ayaa 600 oo gantaalo ah ku ganay Israa'iil tan iyo Jimcihii, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in ay howlgalka u bilowday sababo la xiriirta khatar weyn oo kaga imaanaysa kooxda Islaamic Jihaad. Xiisadan ayaa ah tii ugu weyneyd tan iyo bishii May ee sanadkii hore, xilligaas oo dagaal 11 maalmood socday ku dhex maray Gaza, waxaana ku dhintay in ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah iyo tobanaan Israa'iiliyiin ah. Militariga Israa'iil ayaa ka digay in howlgalkan uu qaadan karo wax ka badan toddobaad. Gantaalada ay Falastiiniyiinta ku garaaceen Israa'iil ayaa qaarkood lagu soo warramaya inay gaareen Qudus, waana markii ugu horreysay ay gantaalada Falastiiniyiinta gaaraan Qudus tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Weerarada Falastiiniyiinta ayaa imaanaya kadib markii duqeymo ay ku dileen Israa'iil Hogaamiyaha Islamic Jihaad ee Khaalid Mansuur oo lagu dilay xerada qaxootiga ee Rafah ee ku taala koonfurta Gaza. Ninkan ayaa tiro 5 jeer ah ka badbaaday isku dayo lagu doonayay in lagu qaarijiyo, waxaana ay Israa'iil ku eedeynaysaa in uu qorsheynayay howlgallo militari oo ka dhaca bannaanka Gaza. Ilaa iyo haatan, ururka Xamaas ee ah ururka ugu weyn ee ka jira Filistiin islamarkaana fuliya howlgallada ayaa u muuqda in aysan weli dhankooda gantaalo soo tuurin.
Samiir, aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna Puntland, wasaaradda waxbarashada ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay inay xirmeen iskuullo gaaraya 19, islamarkaana arday badan ay waxbarashadooda seegeen. Arrintan ayaa waxaa wasaaraddu ay u aaneysay abaaraha dalka ka jira. Haddaba arrintaasi ayaanu ka wareysanay Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada Puntland. Axmed Cawil Jaamac ayuuna u waramay.
Waxay ku saabsanayd maadaama dalku ku jiro xaalad emergency ah, abaar ay dhacday, deegaamada ay abaartu ka dhacday ardaydii joogtay iskuullada wax kaga baranaysay dhulkaas inay soo wajahday xaalad degdeg ah oo ah inay iskuulladii xidhmayaan, qaarkoodna xidhmeen, arday badani ay waxbarashadii horena uga baxday, haddana laga baqayo inay ka baaqato.
Marka imise iskool bay gaarayaan iskoolada xirmay?
Iskuullada xidhmay hadda tirakoobku wuxuu sheegayaa 17 iskuul inay xidhmeen, 19na waa macquul inay noqdaan. Waxaana ka baqaynaa maadaama sana dugsiyeedku hadda bilowday in iskuulla hor leh ay ku soo biiraan iskuullada xidhmay.
Waa garta. Marka imise ardaybaad is leedahay baa waxbarashada waayi kara oo iskooladaas dhiganaya?
6000 oo arday intaan 17ka iskuul oo xidhmay ilaa 6000 oo arday baa dhiganaysay. Hadday kasii bataanna waxaa laga baqayaa tiradu inay intaa kasii badato.
Marka waxaa jirta dee qayladhaano kale oo abaaraha iyo loo jeedinaya. Maxaad markii hore waxbarashada aada ugu dari weydeen oo qayladhaantan si ay iskula socdaan biyodhaanka iyo arrimahan la xiriira dadkan la quudinaya iyo in waxbarashada lagu gees wada iyada laftigeeda soo ma ahayn?
Runtii way ahayd. Waxaa aad loola tacaalayay, dowladduna ay aad ula tacaalaysaa dabcan waa life savinga. Xoolaha ayaa horta xoog la saaray iyo dadka xoolodhaqatada ah oo ay dhibaatada inta ugu badan saamaysay ayaa dowladda iyo hay'adaha iyo cid kasta ay xoogga saartay. Dabcan iskuulladu way xidhnaayeen. Iskuul emergency-ga waa jiray, barnaamij hore u socday oo jiray buu ahaa, oo shirka kan xataa shirka shirar kale oo lamid ahaa hore u dhacay baa jiray. Laakiin hadda dowladdu waxay xoog saartay inay u gargaarka la gaadhsiiyo dadka xoololeyda ah. Laakiin dabcan kama maqnaan doonto dullada iyo deegaamada ay abaartu ka dhacday inay ku jiri doonto gargaarka ay dowladdu waddo.
Marka wax ballanqaad oo aad maanta halkan ka hesheen ma jirtaa, maadaama shirkan aad iskugu yeedheen hay'adihii kala duwanaa ee waxbarashada ku howlana?
Dabcan shirkan maanta qaaraan ururin ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa in la soo jeediyo indhaha caalamka iyo hay'adaha donoriska ee deeqda waxbarashada ku bixiya waxbarashada, khaasatan xaaladda degdega ah, in qayb libaaxay ka qaataan. Marka communikeyga shirka ka soo baxaya ayaa runtii waxa ka soo baxa ayaa lala wadaagayaa dabcan hay'adaha waxbarashada nagala shaqeeya iyo dowladda guud ahaanba iyo shacab weynaha reer Puntland si ay arrintan emergency-ga ah qayb libaaxle uga qaataan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland oo u waramayay Axmed Cawil Jaamac. Waa tahay, haatana doorashada guud ee ka dhaceysa dalkan Kenya waxa ay naga xigtaa berri oo keliya, waxaana jira in dadka qaarkood ay qabaan cabsi aan qallaase uu dhici karo walow aanu sidaas u sii weynaan doonin haddii aan ciidamada nabadgelyada iyo weliba hogaamiyeyaasha bulshadu aysan iska kaashan ka hortagga wixii keeni kara in xiisadda ay ka dhalato. Halkaasina waxaa ka socda in culimada iyo weliba hogaanka ay arrintaasi isku xil saarayaan. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aamine Cabdi Aadan oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Aadan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aamine Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Faadimo Bashiir Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nimco Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Bashiir Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadimo Bashiir Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Saynab Maxamed Xuseen oo joogta Laascaano waxay baafinaysaa Ubax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Nimco Cabdulaahi Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nuuro Cabdulaahi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cabdulaahi Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Cabdulaahi Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Jaamac Cali Baashe oo jooga Laascaano waxa uu baafinayaa Axmed Cali Baashe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Khadiijo Warsame Cabdi oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Sahre Warsame Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Warsame Cabdi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiijo Warsame Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cawaale Axmed oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Umul Khayr Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umul Khayr amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Cabdi Diiriye Lucug oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Lucug. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Lucug amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Diiriye Lucug, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mandheera, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0721812890.
Hodan Cabdiqaadir Ciise oo joogto Laascaana waxay baafinaysaa Zamzam Cabdilqaadir Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Xamdi Ibraahim Boqore oo joogta tuulada Ceeldheere waxay baafinaysaa Ayaan Ibraahim Boqore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Ibraahim Boqore ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Ibraahim Boqore, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay tuulada Ceeldheere.
Muno Cali Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamino Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Amran Nuur Abuukar oo joogto Faarax Nuur Camb waxay baafinaysaa Najax Nuur Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Najax Nuur Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Nuur Abuukar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Faarax Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Khadiijo Shukri Jaamac oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kensi Ibraahim Awed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kensi Ibraahim Awed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Shukri Jaamac, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Axmed Cumar oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadumo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Kaltuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Fayse Cumar Xariir oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Fawsiya Cumar Xariir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawsiya Cumar Xariir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faysa Cumar Xariir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nimco Faarax Cali oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Amal Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nimco Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ismaaciil Cabdi Nuux oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Daahir Cabdi Nuux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ismaaciil Cabdi Nuux, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nimco Shire oo joogto Burco waxay baafinaysaa Shamso Shire Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Shamso Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Nimco Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ibraahim Aadan Colhaye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Colhaye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Muuse Aadan Colhaye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Aadan Colhaye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbaharey.
Leyla Mahad Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Faadumo Mahad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Axmed Muuse Kaahin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zaynab Muuse Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Muuse Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Kaahin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Koos Cabdilaahi Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Bahjo Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bahjo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Koos Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Daahir Yuusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Yuusuf Meed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Griiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Meed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Yuusuf Meed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hibaaq Kaahin Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Kaahin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Kaahin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Hibaaq Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Mako Axmed Duhur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mune Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mako Axmed Duhur, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasmiin Dayib Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Zahro Dayib Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Dayib amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasmiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hibo Jaamac Muumin oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Hibo Jaamac Muumin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Abiib Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamina Abiib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadiijo Axmed Dhoore oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Nasteexo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Cali Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Khadiijo Axmed Dhoore, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakumo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadro Sayid Maxamed oo joogto Boorama. Waxay baafinaysaa Zahuur Sayid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Zuhuur Sayid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Sayid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Baafintani maanta waa naga intaa.
Aad ay u mahadsan yihiin Caasha iyo Faysal oo baafinteena la socodsiinay idaacaddeenii duhurnimona. Dhegeystayaal, oo ay naga inta waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo Geeska Afrika haddii ee beydmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.